Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Watunqalu xarakatu lmudgami ilaa maa qablahu in sakana walam yakun xarfa maddin aw yaaa taskhiirin ila aakhirih. Intaan darsigaa bilaabintii hore, walaa muwaasinan maa humaa fiihi bijumlatihi aw sadrihi facalalan facalalan aw fucalalan aw ficalalan aw fucululan aw ficilalan, waa kuwii alfiyada lagu sheegay waay. Waxaa la yihi walaa muwaasinan, inuusan la ekaanin, maa humaa fiihi, labada mithleynka isimka ay ku jiraan, bijumlatihi, asigoo oo dhammaystiran, inuu awsaantan soo socotay asiga ay isku dhammaystirneen. Bijumlatihi bimacnaa an yakuuna hada mithla hada bijumlatihi, saas waay. Ama asiga iyo wasanka, mawsuunka iyo wasanka islama ekee, aw sadrihi, mawsuunka sadrigiisa iyo wasanka oo dhammaystirana isla eg, saas waay. Mathalan bijumlatihi waxaa ka mid eh facalalun. Facalalun haddii la yidhaahdo talalun, wasankan talal ah laba laamaa ku jirto, labadan laamna layskuma idqaami karo. Leesh? Liannahu wasanka facalalun ay ku yimaadeen, saas waay. Taa waa midda koobaad. Fucalalun sufafun waaye. Fucalalun waxaa la sufafun, laba faa ku jirto, labadii fa layskuma idqaami karo. Limaada? Liannahu jaa calaa wasni fucalalun, calaa wasni fucalalin aw ficalalan. Marka waa isla eg yihiin, alwasnu walmawsuun bijumlatihi waaye. Waxa weeyaan ficalalun limamun waa isla eg yihiin, aw fucuulan fucululun fucululun aa tiriyay, dhululun oo kale waay. Dhululun iyo limamun waxa weeyaan laba miim ama laba laam baa u dambeyso, mana la idqaami liannahu calaa jaa calaa hada alwasni. Taas waxa weeyaan walaa muwaasinan maa humaa fiihi bijumlatihi aw sadrihi. Waxa weeyaan mawsuunkii iyo wasankii ma wada eko, mawsuunka asyad min alwasni. Waxaan ku miithaalinay mithaal intoo dhan looma wada keeni karee. Waxa weeyaan addajajaan. Dajajaan haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan facalalun qeybtiisa horo, dajaja intaasoo dhan waxa waaye waxay lamid tahay facalalun iyo dajajun ay ahaan lahayd, laakiin dajajun waxay dheer tahay alif iyo nuun kale, dadajaan a la yidhi. Marka dadajaan qeybteeda horo sadriga ah iyo wasankan facalalun ah isla ekaaday. Marka dajajaan iyo facalalun isku wasan ma aha, laakiin waxay iskala mid yihiin dajaj qeybteeda horo iyo wasanka kaamilkiisoo facalaluna isla eg, sidaa weeyaan. Fucalalun oo hadda sufafun aan ku miithaalinay, waxaa bisadrihi u soo gelayo xumamatun. Hadda xumamun haddii la dhihi lahay, xumama haddii la dhihi lahay, xumamamun haddii la dhihi lahay, waa isla ekaan lahayen, laakiin xumamamtun, xumamatun ta dheeraad ahay wadataa. Almawsuun asyad min alwasni, taasaa lagala jeedaa. Marka saa mithaalka u daba kac. Ayib, wa tunqalu xarakatu lmudgami, midka xarafka xarafka la dhexgelinayo waxaa loo raraa ilaa maa qablahu, xarafka ka horeeyo, in sakana, xarafka hore hadduu reeban yahay, oo walam yakun ousan ahayn xarafka hore xarfa madin ousan ahayn, ow yaa taskiirin ousan ahayn. Waxaa lagu leeyahay mathalan hadda yaruddu asalkeeda yardudu ou ahaa, yardudu yafculu waay ilaa ficilka radda radada yardudu ou ahaa, yardudu.
Yardudu laba xaraf ah aakhirka ka galay, labada xaraf oo aakhirka ah midka ka horeeyane waa reeban yahay, marka lama shidi karo, labadan layskuma shiri karo maadaama saakin uu ka horeeyo. Yardud markuu ahay daalkii horo xarakadiisii ra'dii reebneed u rar. Markaad u rartid waxay noqonaysaa daalkii aad damada ka rartayna waa reebma, daal kaloo fatxisana waa ka dambeeyaa, yaruddu ay noqonaysaa. Markaas yardudu ay ahayd, daalka hore damadiisa waxaad u rartaa xarafka horeo saakinka ah, ra'di u rar. Daalka horeo xarakada laga raray waa reebma, labadii daal isgeli. Markaan yaruddu, yaruddu waxaad ogaataa yardudu inay ka timid. Wa tunqalu xarakatu lmudqami, waa xarafka hore waay, ilaa maa qablahu, labada laysku idqaamaa kan ka horeeyo aa loo raraa. Waa goorma? In sakana, haddii labada isku mithleynka midka ka horeeya hadduu reeban yahay oo walam yakun ausan ahayn xarfa maddin. Hadduu xarfu mad yahay oo waaw reeban ama alif ama ya reeban ay tahay lama rarayo. Mithla raadda oo kale, raadda asalkeedii raadada yay ahayd, marka lama dhahayo raadada daalkaas oo horo xarakadiisa alifka ha loo raro lama dhahayo sideeda, liannu alifka xaraka ma qabato, waa xarfa mad waay. Saas markay noqotay waxay timid markaan raadada, markaas labadii daal waa lagu qasban yahaa laleeyahay in sidooda laysku idqaamo. Waa meelaha laga ogol yahay iltiqaau saakinayn. Raadda markaad tidhaahdid hadda alifkiina waa reeban yahay, daalka labada daaloo isku shidan midkooda horena waa reeban yahay, iltiqaau saakinayn waana masmuuc liajli xarfi lmad. Aw yaaa taskhiirin in lam yakun, midka oo labadooda ka horeeyo saakinka hadduusan ahayn yaaa taskhiir, hadduusan ahayn taskhiiru daabatin oo kale. Haddii la taskhiirinayo daaba waxaa leeyahay duwayba aa laleeyahay. Duwayba waxaa laleeyahay asalkeeda duwaybabatun ay ahaan lahayd oo laba ba yay noqon lahayd. Daaba haddii la yidhaahdo ba'da way shidan tahay, waa bicibaara can baa-ayni. Markaasaa waxaa laleeyahay labada ba xarakada inta laga qaaday ya-da hore looma qaadayo, liannahu ya-da waxa waaye xuruufu almad, waa yaa taskhiir hadiirtaan. Labadii ba baa mid la iska gooy, duwayba, duwaybatun aa laleeyahay. Ee haddii in la taskhiiriya la rabo duwaybabatun aa la dhihi lahaa. Wayajuusu kasruhu yaa bannaan labada xaraf maa qabligooda in la hoos dhigo, in kaana almudqamu haddii uu yahay midka la dhexgelinayo taa alifticaal haddii uu yahay. Waa mas'ala mustaqila ah waay. Mithaalkeeda hadda iqtatala, masdarkeeda iqtitaal waay. Iqtitaal waa laba ta, iqtitaal waa laba ta oo mithleyn ah, maa qabligoodana waa qaaf reeban. Inaan isku idqaamno markaan doonno iqtitaal, labada ta midooda hore kasrada ka qaad. Kow, iqtitaal buu ahaa ee qaafka ka hore u wareeji. Marka waxay noqonaysaa qitaal, isku shid, qitaal bay noqonaysaa. Haddaad ficilka ka rabtid iqtatala, iqtatala ta'daas fatxada ah waxaad u rartaa qaafka ka horeysa u rar.
Qaafka haddii la kordhiga hamsatulwasli waa dhacay, liannahu aslan utiya biha lilnutqi bilxarfi saakini. Marka waxay noqonaysaa qatala, iqtataladii qatala isu bedeshay, liannahu ta'dii hore xarakadii saarneed qaafkaad u bedeshay. Qaafkii markii la kordhigay hamsadii waa dhacday. Hamsadii markay dhacday qaafkii oo kordhigan iyo laba ta, labadii ta isdhexgeli, qatala ay noqotay. Kow, iyadoo qatala ah waxaa bannaan qaafkaas kasre inaad gelisid oo qitala aad tidhaahdi. Waa kanaa ku dhahay wayajuusu kasruhu, fatxada layskuma haysta inay bannaan tahay. Qatala, iqtatala haddii la sidaa laga sameeyo inay qatala bannaan tahay layskuma haystay, laakin wayajuusu kasruhu in kaana almudqamu taa alifticaal. Ayib, fain sakana thaaniihima, midkoodii labaad hadduu reebmo, labadii xarafoo isku mithliga ahay, awalkii hore kii horaa reebnaa jire, kii dambaa reebmay, liitisaalihi bidamiirin marfuucin, damiir god, damiir rafci baa la xiriirsaday, tacayana alfaku. Hal mas'ala saas aan ka dhigan horto. Fain sakana thaaniihimaa liitisaalihi bidamiirin marfuucin tacayana alfaku. Awal radda ay ahayd, radda ayadoo ahayd, haddii taa-ul faacil la xiriirsato labadii daaloo isku shidnay in la kala qaada waajiba. Radadtu aada leedahay, liannahu si loogu dhawaaqa lama keeni. Radadtu waad kala qaadaysaa, taa waa iska sahlan tahay, meelo badan ay nagu soo martay. Aw likowni maa humaa fiihi afcil, ama hadday labada isku midka ahaa hadday waxay galeen afcil ou noqdo tacajuban, afcilkaasoo tacajub loo isticmaalay, tacayana alfaku, ma laysku idqaami karo. Mathalan waxaa tiri axbib bizaydin, sidii asmic bihim wa absir oo kale waay, ashdid oo kale. Axbib hadda waxaa weeyaan waa laba isku mithlia, laba ba waay. Wasanka ay galeen waa wasan afcil ah. Axbib waa kan aw likowni maa humaa fii afcil, ay calaa wasni afcil buu ku yimiday. Afcil keligeed ma ahana, inuu tacajub loola jeedaa la rabaa. Markaasaa waxaa laleeyahay axbib bizaydin lama dhihi karo, xibba lama dhihi karo. Lama inta laba xarakada bacda hore laga qaado, xada reeban hoos la dhigo, labada bacna layskuma shidi karo, xiba lama dhihi karo, liannahu tacajub waayo. Labadan wasan oo tacajub kale lama bedelo. Maa afcala bihi wa afcil bihi yaa la yihahdaa. Sideedaasay waxay ku yihiin jaamidayn ay ku yihiin, tasarufkooda ma banaano, sidaasaa loo daayay. Ayib, taa waa fahmnay. Marka axbib bizaydin wa axbib ilayna an takuuna almuqadama, acziz calaya abalyaqdaan, amhilo badan ay carabta laga soo guuriyey. Taa waa fahmnay. Waalidqaamu qabla damiiri lugayatun, tii hore dib ugu laabtay, aw likownihimaa intuusan dhihin inuu keenay ahayd. Waalidqaamu qabla damiiri, damiirkii hadda aan lahayn, haddii labadii xarafoo isku shidnaa hadduu damiir rafci la xariir waa la kala fura aan lahayn, qolaa waxay qabaan asoo damiirkii joogo in macnaha lakala aan la kala furin. Mathalan radadtu ma aheno, qolaa waxay qabaan radtu radtu ay leeyihiin, labadii daalna waa isku qabanayaan, damiirkiina waa joogaa, kalama fakinaya. Waa lugaya, waana soo martay. Reer Bani Tamiim baa iskale miyay ahayd, ma aqaan, wayna soo martay. Fain sakana thaani jazman aw binaaan fi gayri afcil almadkuur aw kaana yaaan laazima taxriikuhaa aw waliya almithlaani faa ifticaalin aw ifcilaal aw kaana awaluhumaa badala gayri madatin duuna luzuumin jaaza alfaku walidqaamu. Masaa'il badan baa laysku wada cadfay.
Jawaabteedana hal xaba waa jaaza alfaku walidqaamu, sidaas waay. Ayib, waxaan leenahay fain sakana athaani, hadduu xarafka labada xarafoo isku midka ee midkooda labaad hadduu reebmo jazman, liajli ljasmi hadduu u reebmo, jaaza alfaku walidqaam. Waa kala saaraynaa mas'alo kastaba goonigeeda. Jaaza alfaku walidqaamu. Hadda fiiri, radda yaruddu lam geli, waxaa ku bannaan lam yardud inaad tiraahdid. Midka labada daal midka labaad waa reebmay. Muxuu la reebmay? Waa reebnaan oo caarid ah liajli lam a soo gashay. Marka jaaza alfaku walidqaamu, lam yardud inaad tirahdid in lam yarudda inaad tiraahd, labada waa ku bannaan tahay. Masalada saasaan ku dhamayn. Fain sakana thaani jazman waay aw binaaan, binaaan ou ku reebmay. Urdud haddaa tiraahd, urdud ficil amar mabniyun cala asukuun. Daalka labaad waa reeban yahay, reebtaas jasme ma ahane, waa binaa, lianna ficla alamri cinda aljumhuur mabni waay maa cada alkuufiyiin. Urdud marka haddii uu labadii xarafoo isku midka ahay midkoodii labaad ou reebmo, jaaza alfaku walidqaamu. Ina tiraa urdud iyo ina tiraa rudda yaa zaydu, rudda ina tiraahdo, hamsada iska tuurtid aad marka xarakada oo labada daal midka hore xarakadiisa raad u wareeji, labada daalna isku idqaamtood rudda tiraahdo. Urdud iyo rudda waa isla ficil amar oo nin keligiis la amrayo waay. Taasna waa dhamayn. Fii gayri afcil almadkuur, hadday axbib tahay maya. Hadda fiiri, axbib layskuma idqaamay, waa taas waa soo sheegnay. Aw kaana yaaan laaziman taxriikuhaa, aw kaana thaani yaaan ou noqday, yaadoo laaziman taxriikuhaa, ya in la xarakeeyo ay laazim tahay. Waxaa ka mid e xayiya iyo cayiya. Hadda xayiya laba ya-aa ku jirto, midoodii labaadne waa xarakaysan tahay ya-da labaad. Xarakadana xaraka caarid ma ahane, waa facila oo xaraka laazim ah. Jaaza alfaku waalidqaamu inaad tiraahdo xaya, inaad xayiya aad tiraahdo. Waxayafku wadaqim duuna xadar, Ibnu Maalik yiri, waxayafkuk wadaqim duuna xadar. Xayiya iyo wixii lamide kala fakiyo xayiya dheh, ama adqim oo xaya dheh, labadaasbo. Liyaxyaa man xaya can bayinati, man xaya, man xayiya, laba luqa waay. Aw waliya almithlaani baa la xariirsaday labadii isku midka ahayd, faa ifticaal bay la xariirsadeen, faa ifticaal bay la xariirsadeen. Jaaza alfaku waalidqaamu. Faa ifticaal waxa weeyaan iqtitaal, tan hadda aan soo sheegnay. Iqtitaal waa ifticaal waay min qatala. Waxaa lagu leeyahy qatala ifticaala ka binay, iqtatala ay noqotay, masdarka uu keen iqtitaal. Iqtitaal waxaa banaan inaad faki ku samayso sidaas, iqtatala iqtitaalan aad tirahdo, waa banaanta. Waxaa banaan idqaam. Idqaamku wuxuu ku imaan karaa labada ta xarakadoodu waxaad u goyrisaa qaafka oo tadi hadda iqtitaal, ta'da hore kasradeeda qaafka u guuri. Qaafka markuu hoos dhigmo hamsadii hore waa dhacay, labadii taana isku idqaam qitaal dheh. Marka iqtitaal iyo qitaal labadaba jaaza alfaku walidqaamu. Aw ifcalaal, ifcilaal, ifcilaal you noqday. Aw waliya almithlaani faaa ifcilaal, Fada hadda loola jeeda waxa waaye iqtitaal. Haddaad tiraahda iqtitaal, faaul ficligeeda qaafka waaye, hamzada hamsatulwasl waa kelimada daatadeeda ka mid ma ah. Marka iqtitaal qaafkaasaa faaulficli ah. Marka ifcilaal waxaa ka mid ah ixwiwaa, waa wax la sameeye, waa ixwiwaaun. Ayib, waxaa lagu leeyahay waxaa bannaan hadda ixwiwaa haddaad tiraahdeed, labadan waaw waxay la xiriiraan faa ifcilaal bay la xiriiraan oo xadi ah, xadaa faaulkalima ah. Labadii waaw fa'daas hadday la xiriirsadeen, jaaza alfaku ixwiwaa, labadii waaw layskuma shidin. Waxaa bannaan walidqaamu xiwaa ina tiraahdo oo midda hore kasradeeda xadda u wareejisid, hamsadana aada tuurtid, labadii waawna isdhexgelisid, xiwaa ay noqoto. Taasna waa bannaan tahay baa layidhi. Aw kaana awaluhumaa badala gayri maddatin, ama labada isku midka ah midkooda horo yaa wuxuu bedel ka yahay xaraf oon xaraf madda aan ahayn. Bedelkaasna duuna luzuum waaye, waa waajib ma aha. Jaaza alfaku walidqaamu. Waxaa lagu mithaaliyaa hum axsanu athaathan wa ri'ya. Hadda waxaa leeyahay ri'ya maraa waxaa loo bedelaa hamsadaas ya, riya waa takhfiifu lhamza. Marka riya marka tiraahdid waa laba ya aa kulmay, midda horena waxay bedel ka tahay xaraf aan xaraf aan maddo ahayn oo hamze ah, hamze min xuruufi lmaddi ka mid maaha. Riya markay saas noqoto waxaa bannaan alidqaamu riya ina tira axsanu athaathan wa riya. Waxaa bannaan alfaku axsanu athaathan wa riya wa ri'ya ama wariya hadday qiraa'a jirta waay oo ya-di sideeda lagu dhaafo. Haddii ri'ya la yidhaahdo waaba saa, waaba taa waa la yaqaan. Hadday hadda waxaan u jeedaa musanifka ya-da hamsada horeo ya loo bedelay oo ya-dii dambane ay bannaan tahay in la dhexgeliyo riya la yidhaahdo iyo in la dhaafo riya la yidhaahdo hadday qiraa'a saas jirta waay. Ayib, marka intaasoo dhan waa lagu jamciyey. Aan ku soconno. Wuxuu iri waqad yaridu alidqaamu fii yaa-ayni gayri laazimin taxriiku thaaniihimaa falaa yuqaasu calayh. Midda hadda xayiya iyo cayiya waxaan idhi labadiiba waa bannaan tahay in caya la yidhaahdo xaya, laakiin waxay ku banaanaatay lianna taxriika alyaa athaaniya kaana laaziman. Markaasuu yiri waqad yaridu lidqaamu inuu soo arooraa dhici karto fii yaa-ayni laba yaa oo kulantay inuu ku yimaado gayri laazimin taxriiku thaanihimaa, midka labaad in la xarakeena ay laazim ahayn, falaa yuqaasu calayhi, taa loogama qiyaastay yuxfadu. Waxaa la leeyahay kitaab kasta haddaad raadisid hal shaacir kelimo yaroo meel ku sheegay a qaacidada dhan aa layiri waxaa waaye taasaa istinaa u noqotay. Nin baa wuxuu iri oo shaacira waa kaannahaa bayna annisaai sabiikatun tamshi bisuddati beytihaa fataciya uu yiri. Gabadhii uu leeyahay wuxuu leeyahay wakaannahaa bayna annisaai markii loo fiiriyo sabiikatun silsila dahab a waay, tamshii soconayso bisuddati beytihaa gurigeeda horteeda oo fataciya uu yidhi meeshii fataciya ou laga rabay, liannahu ya-dan dambo Xarakadeeda ficilka hadduu mudaaric yahay waa inay reebnaataa, marka in la fatxiya laazim ma aha. Marka in sideeda fataciya la yiraahda bay ahayd, markaasuu isku shido fataciya ou yiri, ayadoo laba ya ay kulmeen, midda dambena xarakadeeda laazim aysan ahayn. Hadda fataciya waxaa loo leeyahay waa faau sababiya lagu nasbiyey, nasba oo caarid ah waa ficilka mudaaric fataciya. Marka nasbadaa nasba asal ah ma ahane, naasibaa keenay. Sidaa daraaddeed in la idqaamo ma ahayn, ayadoon la idqaamo aan ahayn buu sii idqaamo fataciya ou yiri. Marka sidaasaa ayaa loo jeedaa, falaa yuqaasu calayh. Ayib, darsiga waa dhib badan yahay, meesha ha joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.